Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo weheliye wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada ayaa dhagax dhigay dugsi sare oo uu yeelan doono deegaanka Garyogol oo ka tirsan degmada Faraweyne. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, waxaanay wasaaradda waxbarashada uga mahad celiyeen dhismaha dugsigani oo noqonaya kii ugu horreeyey ee laga hirgeliyay degmada Faraweyne. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aidh markuu ka baxo, dee nin nasiibkii qaraabadiisa magaalada ka siiyey mooyaane, inta kale waxa weeyaan nasiib daraa ku dhacda ama waxbarashadooda hoos u dhacda ama way waayaanoo dibba u soo noqdaan. Qaar badan oo iminka halkan dib ugu guursaday oo reera ku leh, oo iminka markaad waraysato iskuulka aidh baan kaga baxay ku leh, oo haddaad sii waraysato uu kuu sheegayo inuu meeluu secondarygii kasii dhigto uu waayey, waxa weeyaan way badan tahay. Anigu ka maamul ahaan waxaad markhaati ka tihiin 12kii sane ee ugu dambeeyey inaan halkan ka shaqaynaynay, aniga iyo macallimiinta tiimka ila shaqeeyaaba. Waxaannu iminkana ku hamiyeynaa ilaa heer secondary inaannu sii wadi doono carruurta.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa dugsigii sare ee degmada Faraweyne oo uu wasiirku, khayr Allaha siiya, uu inoo dhagax dhigi doono. Waa wasiirkii ugu horreeyey iyo wasaaraddii soo wada socota, ama agaasimo guud ilaa wasiir ku-xigeen ilaa heer gobol, waa wasiirkii ugu horreeyey ee degmada yimaada.
Horta dadka waxbartay waa muraayadda waddanka. Haddii aynaan waxbaran oo inaan waxbarana, dee waxba mani. Adduunyadu waxay hore ugu martay tacliintii waxbarashada, maantana heer kala maraya waxa weeyaan waxbarasho.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda waxbarashadu u leedahay ardayda ku nool deegaankani. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Torno, waxaanu sheegay in dhammaan ubadka Jamhuuriyadda Somaliland la wada gaadhsiin doono dhismayaal ay wax ku bartaan.
Maanta waxaan ku faraxsanay inaynu halkan dhagax dhigno dugsiga sare ee Garyogol, ee degsimada Garyogol, oo ah deegaanadii ugu magaca weynaa Somaliland, ee taariikhdeedana qayb ka ahaa. Deegaamada 600 oo meeloodba Somaliland ayaa jira oon iskuul lahayn. Inta aan dugsi sare lahaynina dee way kasii tiro badantay. Marka waxa aynu haynaa, maadaama aanu ku filayn, qaab waxaynu samaynaa aynu mudnaanta aynu u kala siino. Maxaa ka mid ah? Kow, meeshu inay tahay meel dad badan oo buuxin karaya laba, afar fasal, shan haddii laga dhiso, way buuxisaa halkani. Waxaa kaloo ku xigtaa inuu yahay deegaanku meelaan laga gurin oo nagaadiya, dhaqato, beeraley, tuulo, tiina way buuxisay. Waxaa kaloo oo mudnaanta lagu kala reebaa, mar haddaan wax wada buuxiyo, waynu jecelahay inaynu meel walba ka dhisno, laakiin marba in baynu dhisanaa. Sanadkii dhaweyto hay-adaha iyo dowladda iyo markay isu tageen bulshadu, 106 dhis baynu dhisnay oo 100ku iskuulayiin. Sanadkanna waxaynu rajaynaynaa intii leeg inaynu dhisno. Ta muhiimka haddaba waxa weeye markay dadka deegaanku ka qayb qaataan, waxayna kaga qayb qaadan karaan dhaqaale, xoogooda, dhulka ay bixinayaan, xitaa wax kaloo soo dhoweynta dadka dhisaya baa ka qayba dee ka qayb qaadashada. Waxaananu halkan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya Somaliland oo dhan u sheegaya in community kasta, kuwa aan xitaa wax ku biirin kari waaye, wasaaraddu way ku qasban tahay inuu dhiso, oo de waa mas-uuliyaddeedii. Laakiin kala horreysiinta imaka ayaa cid kasta oo wax ku biirisa oo dhaqaale kusoo biirisa ama xooggooda kaga qayb qaata, wasaaradduna mudnaantay siinaysaa. Dee dumarka berigii hore waxaynu moodi jirin inay gurigii joogaane, imika mas-uuliyad intaasi inta inantaasi wasaaradda iyo waaxdeedu kordhisay 7000 oo qof ayay sanadkan oo qura oo aan waxbaran jirin bay waxbarashada kusoo dartay, oo wada dad waaweyn oo dee iyada ka waaweyn. Dabeetana qaarna akhris iyo qoraalka ayay u furtay dad aan fursad u helin, qaarna waxay u furtay xirfado ay hadhow ku shaqo tagaan. Maalin dhaweyta warbixintii ayna siinaysa waxaa ku jirtay inta qofe ay xirfado bartee shaqo tegey. Halkana waxaanu ka rajaynaynaa oo ay noo soo raacday maanta waxbarashadan dugsiga sare oo keliya inaanay ku koobnayn iyo dugsigii dhexe la dhigan jiray, ay waxbarashada dadbanna way ku soo noqonaysaa. Cid kasta oo aan fursad u helin fursad bay siinaysaa ay gelinka dambe ku dhigtaan. Markaa dee dadkana rag iyo dumarba u sheegi doontaan taa.